Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho maanta kusoo xiray bandhiga carwada bugaagta oo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday. Haajir Cabdulqaadir, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaybgalay bandhiga carwada buugaagta oo labadii maalmood ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka socday. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin isugu jirta wasiirro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo hal abuurayaal Soomaaliyeed. Ujeedka kulanka ayaa looga lahaa sidii loo horumarin lahaa qoraalka iyo akhriska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey ayaa ku ammaanay dadkii soo qabanqaabiyey bandhiga carwada buugaagta, waxaana uu sheegay in dowladdu ay xoojin doonto sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada wax qoraya.
Oo 4 sano jirsatay, waxaan idin leeyahay kulligiin, adiga iyo ciddii kaala soo shaqaysay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka dhallinta yar, gabdhaha iyo wiilasha halkan isugu yimid oo ka shaqaynaya in rajadii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, in tusaale cusub adduunyadu ay aragto, in maskaxdii dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed gebigoodba dib loo shiilo oo maskax shiil cusub laga shaqeeyo. Halkan in ka badan 2000 oo qof aada isugu keenteen waxay ka dhigan tahay, maadaama sanadkii hore meesha aad ku qabsateen meel ka weyn aada u baahateen, waxaa muuqataa horumar weyn. Waxaan u mahad celinayaa dadka aan Soomaalida ahayn ee nagala soo qayb galay hawshan muhiimka ah oo ka kala yimid waddamo kala duwan oo dalka Sweden ugu horreeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaad muujiseen idinkuna inaad aaminteen dalkeennu inuu qaaday tallaabo muhiima ood rabtaan inaad nala qaadaan tallaabooyinkaas. Waa mahadsantihiin, raalli baan idinka nahay kulligiin, waddan walba oo dunida ka yimid oo ka timaadeen. Bandhigani waxaan isleeyahay waxa uu ka turjumayaa kobaca wax curinta ee ka hana qaaday dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka turjumayaa dib u yagleelidda mustaqbalka iyo fahamka dowladnimo. Taas waxaa gundhig u ah maantay in carruur yaryar oo Soomaaliyeed oo sheeko xariir loo akhrinayay bannaankay ugu soo dhoweeyeen. Waxaa gundhig u ah markaan gudaha soo galay inay yaalleen intaasoo miis oo yaalleen buwo kala duwan oo ay qoreen dhallinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa daliil u ah dadka hadda wax qora waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah, sidii gabadhii Ilaahay ha karaameeye halkan soo istaagtay oo ka timid Ceerigaabo si ay aniga ii guddoonsiiso hadiyad. Waa ku mahadsan tahay ayaan ku leeyahay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.